Kaloo iiga soo baxay waxay tahay in sayga la dulmiyey, Dayaxna uu ka gardaran yahay sayga, sababtoo ah wuxuu leeyahay 100 jeer ayaan daandaansaday oo rabay inaan la dagaalamo, waa ii jaakira doofaarka wacalka ay dhahaa. Waa maqlowsa, ma fahante? Horta ninkaas saygiisu macnaha uu ka sheegayo. Marka waxa weeye, taasna waa mid oo macnaha sayga iyo Dayax, inuu Dayax macnaha ka gardaran yahay si public-ga u caayay, waxa uu ku caayena uu isagoo ka gardaraa markuu uu maaragtay masraxa saaraa, kabtaasna inuu kaba u qalma ay ahayd, waa sida saxda ah.
Horta Maya aarkow horta.
Marka sugaan dhamaystaa bo, inaad dhegeysto.
Inaad naga dhigin Sayga.
Maya.
Anagu waxba kamaana sheegin dad caynaya.
Maya.
Sayga naga dhigin
Aniga ra'yigeygan ka hadlooya, macnaha Labada nin fiiri, waa oga inaadan
Sayga isma hayno. In adeer ahaan ha ugu hilina anagu codadkan falanqeynayna si caadi.
Ma ugu hiilinayo, may, ani codkiyaan falaqaynayaaba.
Cid caydina ma jirto inaad
Wari wari wari, dhammaantiisa jecelo sayga wuuba joogaaba, jecelo shari ugu dhah.
Sayga fiiri, marka ani marka waxaan rabaa, fiiri hadalka, marka waxaan rabaa inaan macnaha ninkan codka oo Dayax ninka duubay, horta nin macnaha wuxuu iska dhigayay labadaa nin heshiisiinayo, laakiin muhiimkiisu wuxuu ahaa inuu codka sidaan usoo qarxiyo. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah isagaa codka saygana wacay, Dayaxna wacay, codkana ka duubay, haddana soo qarxiyey. That means waxa ninkaasu nin macnaha xal raadinaya ma ahayne, nin wuxuu ahaa rabay inuu maaragtay bulshada uu maaragtay uu wax madaxay kusoo laalaabanaysa. Waxay tahay picturekan yaa keenay first oo qofka ugu horreeyey oo sayga iyo Lucian?
Bro, hadalka waaba lagugu dhex dara, ma maqlayn miya? Qofa social media isticmaalina labada dhinac
Ha, qofkaas yaa waa? Anigaa isweydiinayo.
Qofkaas marka in la sheegaa loo baahan yahay. Qofka sawirkan keena waa in la caddeeya.
Su-aashaasa maanta hore igu soo dhacdhacayso.
Annaga pointigaas horta waa kor istaagana hadda, laakiin muhiimadda waxaan kor taaganaa labadan cod, codka sado ama isaga ha laga raadiyo.
Kan waa la jarjaray.
Waxa uu Waxa uu gacanta ku haayana inuu joojiyo oo isticmaalo.
Falaqada noo soo gudbiya.
Sii daa, sii daa.
Marka tan kaleeto ee Dayaxna waxaa caddi liigu sameeyaa la rabaa oo saw codadkan Photoshopka liiga keenaan ku bedelaa.
Kusoo celcelisa ayaga noo soo qaad.
Marka ilma adeer halow, aniga meesha waxa iiga baxay waxay tahay Muhiimadda.
Maanta dhan dan kuma yeelayso mogta.
Okay, aygo beel u dhiib Salma soo dhow.
Salma sii, Salma sii.
Salma, ma joogtaa?
Soo dhawow, ku socda.
Ha, waa joogaa, waa joogaa.
Okay, Sida.
Kulligiin idiin salaamaya. Si gaar ah waxaan u salaamayaa Beelo Hiiraan. Horta anigu codadkan aad shidaysaan waan maqlay. Codad kalaa moodayay inaad shidi doontaan. Tan Dayax ma tahay? Okay, sawirkana waan arkay, sawirka aad baan u arkay. Codka sayiga iyo waxaan aad hore u shideen waan maqlay. Horta Dayaxoo Dayax ma tahay? Sawirka intaa ka arkay Dayax ma rabi inaad taa kala tashto, qof kaleetana ma doonayo inaad taa kala tashto. Dayax codkii laga keenay haddana haddaad si u dhegaysatid, cod maanta caddeyn wax u noqon kara ma aha, sababtoo codka meesha u socdo iyo dhanku ka socdo si fiican looma fahmayo. Waa anisaan aaminsanahay. Kow, maxaa soo haray? Sawirka hadday run ahaan lahayd weeyaan, dee waa nin miraayad taagan walaalo, suugiisa soo saartay oo meesha saartay. It's not a big deal. Nin maanta soo nin fuulayo la keenay ma aha, nin maanta asigoo naag fuulaya la keenay ma aha. Waa nin miraayad taagan weeyaan oo geedkiisa cabeystay oo sawir iska qaaday, and that's not a big deal. Anaga dhanaa miraayadaha wada istaagno oo sawir iska qaadana markaa qaabanahay, ma fahmaysaa? Wax weynba sawirka in lala orordo, weliba niman rag isku sheegayo sawirka orordaan ee buubuuniyaan, anigu waxaan u aqaanaa ragnimo daciiftayba inay tahay, to be honest. Wallahi alcadiim, ragnimo daciiftay inay tahay aaminsanahay. Nin sawir guskiisa lala ordayo, meel walba la geynayo.
Screenshot ka qaadanayo.
It's very disgusting. Screenshot ka qaadanaya, exactly. Sawir Codka ma tahay uu Dayax hadda hadlayay?
Save gareena.
Codka uu Dayax hadlayay wuxuu lahaa wiilka wallaahi ciil baa iga hayay, waan u jaakira. Walaal, anaga dhow luqyada waa ku wada hadalnaa. Qof waxaa dhici karta kaa gardaran oo nafta kuu keenay haddana doonaysa inaad ka aarsatid, laakiin wax walbo aad luuqa ku sheekaysatid haddii lasoo duubo, ma qofkii soo duubaa qaladka la saaraya mise luuq waxaa ka sheegaysaa qaladka la saaraya? Midda kale, yaa malaa'ig oo luuqa 4 laad sac wax wanaagsan kaga hadla? Bilaadan weeyaan ninkan, 4 laad sac waa lagu dhagan yahay social media usoo galay, ilaa hadda waa la daba socdaa. Halka maruu isyara difaacayo uu xataa luuqa ka hadlayo, ma waxaa la leeyahay waa munaafiq ninka wuxuu yahay?
Dee Soomaali Maxamed ay, runtaa la isku sheego, wallahi runtaa la isku sheego. Aniga afraad sac luuqa ka hadlo, codadkayga haddii maanta la idiin soo dhigo, waxaad isleedihiin tan yari munaafaqsana, horta naagta naag xunba ma jirta. So aniga ii sheeg, waxaan aaminsanahay Dayax mid la dulmiyey inuu yahay aan aaminsanahay. Sayga kuma dambaabi karo oo ma dhahay saygaa dulmiyey, ma dhahay, laakiin wallaahi ubillahi tala waxaan aaminsanahay Dayax fanaan qaran inuu yahay oo la dulmiyey oo lagu xadgudbay. Ku socda.
Okay, Beela sii daa.
Soo dhaweyna Beelo, ku soco.
Cayga ku soo celcelin maanta dhan.
Ay, ku soco, ku soco baa meesha fikradaha annaga aruurinayna, saygana ma nihin, dayaxna ma nihin.
Niyo, Waxaa fucking ayaan dara ah mataqaan nin which I believe is Photoshop. Horta Dayax waa very classy man, mafahantaade? Nin waxaas kusoo degdegaya, nin waay arag ah, laakiin haddayna ahayn laakiin oo Photoshop, bal Ilaaha kugu raariyay inta nin isku dirtay oo screenshot oo save garaysatay oo kugu jiraan fucking telefoonahooda. That's disgusting, it's disgusting. Waxa wax la sii wadwadi kara xataa ma aha. Tan oo kale in laga gambaday ahayd. Bal Ilaah kugu raari, nin suukiisaa la wareejinaa hadda anaga dhaadhicinaysiin waa faraha ka keen. Waxaas maxay tahay? It's disgusting. Okay, taa markii laga gudbaa, aniga codkaan markaa dhegaysanayay waxaa ka dareemay nin isdifaacaya dee, nin oo lagu goobtay oo dhahaayo aniga micnaha waa isdifaacaya oo kaartaa la imaanaa ama saana wax shax u dhigaya, mafahat? Adi ceebna ma laha. He's not malaa'ig, he's human being. Waa nin dagaal ku jiro, hubkiisuu cabeysana si toosa cabeesaa leeyahay, welina sii cabeeso shiishkana si toosa foreheadka ku dhufo.
Cabeeso, cirkiina u tuurtid, cirkiina u tuurtid, kusoo fadhiista dheh.
Cabeeso.
Okay, wallahi to be honest, ilaah wejigii aniga yani waxyaalaha maskaxdeyda aan ka bixi lahaa, sorry beer hilaan, waxyaalaha maskaxdeyda aan ka bixi lahaa waxay tahay maanta ninkaanu nin fuulaya xataa lama keenin. Waba ka ana haddaa Dayaxay waxaa dhihi lahaa sawirka anaa ahay. Ninkaanu nin fuulaya lama keenin, ninkaanu naag fuulaya lama keenin, nin miraayad taagan weeyaan, nin miraayad taagan wixiisa maxaa laga wareejinayaa? Mobeelka Salmaryaanayaa idiin qarxiya, idinkaa nixi lahaaye. Finanka xataa iska eegaa mararka qaarna laguha kala furo. Maxaa wax weyn looga dhigayaa nin miraayo taagan oo sawir qaaday? Maxaa wax weyn looga dhigaya? Of course wuu isdifaacayaa. Haddii ay xataa Photoshop tahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho Photoshop inay tahaa rabaaba inaan ka dhigo oo waa isdifaacaya.
Horta, Salma iyo Belo, horta maasha Allah, gabdho walaalahaygaa tiin. Aan fikirkiina waa ixtiraamayna. Aniga Dayax maahi, Muxsinna sayga maaha, labadeennaba ma nihin. Muhiimadda anaga wixii public yaallaa falaqaynoona. Horta adinka meesha aadeen waa meesha mar walba dhuumashada loo aado. Realitygan ka hadleen annaga codadka hadda yaallo iyo hadallada aan maqalnay iyo labadaa nin, ninkaas hadalkuu ku hadlaayay iyo ninka hadalkuu ku hadlaaya fiirinoona ayaa labada hadal munaafiq ah. Ninaa lasoo qarxiyey iyo ninaa wax qarxiyey iyo we don't care. Laba nin oo isdagaashan waa wixii ay kala helaan waa isku isticmaalaya sida dagaalka ah oo TikTok, social media oo dhan oo ka jiraa. Nin walba wuxuu ninka kaleeto u helo dagaal ahaan wuu isticmaalaa, hub nuucu isticmaali karan oo isticmaala, because of meesha inay nimankan isdagaalaan isceebeeyaan ay go'aan ku gaareen, iskuma naxariisan wayaan. Laakiin annaga wixii qarxis qarxis xagga naga dhiga. Labadaa nin, ninkan wuxuu ninkan ka keenay iyo ninkan ninkan kale wuxuu ka sameeyey, Photoshop waaye, original waaye iyo
Ilaaha kugu dhaariyay, laakiin nin bahalkiisa suuqiisa oo safe gareenaayo oo leeyahay
Bella, abbaa hadalka, abbaa dumarka dee
Beela muud galtee ninkaan dhamaysa.
Ina adeer, aniga gabadhaa tahay misla doodeena moogtaa Beelo awa anaga toobigaan ka wada hadloonaa. Dooda adinka inkaga dhegan tahay oo qof inaad difaacdin ani sayga ma difaaca, I don't give a fuck.
Maalmadoodii wallahi aniga hadalka
Dayaxna ma difaacay, fiiri, Dayaxna ma difaacay, saygana ma difaacay. Ani nin public figure oo meeshan TikTok isticmaala ah, qof aa weji ka leeyahay ma jirto. Ani I don't care, realityga aqaanaa. Codka kow waxaa aragnay in Dayax cod oo keenay sayga laga keenay. Waxaa meeshaas lagu cadeynaya sayga inuu dulmilow yahay oo cod asaga oo Dayax xamanayo la keenay. Waa dhegaysanay annagoo dhan, saygaa wada eedeyna, waa dulmilow, Dayaxoo dulmiyey, si xun buu ula dhaqmay, waxbuu ku sameeyey. Isla haddana Dayax codkiisaa imaaday oo si bareera asagana Dayaxa u dulminayo sayga. Maantay adinka ma awoodi kartiin in aad sida shalay aad sayga markii eedeynta aad u eedeynayseen aad u wada samaynayseen in aad Dayax u wada eedeyn kartiin. I don't know waxa keeni kara taas, because of Soomaalida hal wajiya ilaaliyaan sida caadiga ah. Labada qof ee qaldan labadaba qalad ma saaraan. Kii laga qaldan yahana waa qaldan, waa qaldan yaha ma dhahan, kan qaldanna waa qaldantaha ma dhahan. Hadda muhiimadda marka Salma abaa muhiimadda aa imaanaynaa.
Luuq waa laga wada hadlaa waana la
Horta aniga muhiimadda aa imaanaya toobigan waa kor istaaga ani.
May ayago muhiimadda u soo noqda.
Haa, muhiimaddaa kor imaana. Horta meeshaan kow waxaa dhegaysan jirnay sheeko ah Dayax waa la gardareystaa oo wax ma gardareysto, qof ma caayo, qof ma u gafo, luuq wax kuma dhaho, Soomaali oo dhanaa bursanayso, dulmilow ma ahan. Caawana codkiisa asagoo eh waxaa caddaatay inuu asaga raadinayo ninka inuu gardareysto oo dulmiyo. Kow. Laba, inuu Dayax codkaas u isticmaalay si asaga Sawirka laga keenay oo uga dhigo Photoshop. Afka ereyga Photoshopna Dayaxu ka soo baxay. Sayga kama eena maqlin, wiilka kaleeta ee sayga codka ka duubana kama maqlin. Photoshop waxaa la yidhaha sawir sayga oo haayo oo laleeyahay, "Saygow, ha dirin sawirkan, haay banaanka yuusan kaa aadin, saaxiib, is adkay," oo dhahaa nin aniga sawirka waa haayaa. Kabacdi gabar kale ee sheegta ayadan inay hayso. Marka Soomaaliyay, xaqiiqatan aan iskugu imaano. War niman yaho, labadan ninba way isgardareysteen. Ninkaanna wuxuu isticmaali karo isticmaalay, kanna wuxuu isticmaali karo isticmaalay, labadoodana waa isdagaaleen. Ninka munaafaqaana waa ninka ku dhex jiro oo codka duubayo sawirkan iyo waxaan kaleetana. Nin raga ceeb maba yeeshaba, adinkaa caddeeyo dumar ah. Laakiin sida hadalkaas haddaad dhahdiin, waxay noqonaysaa gabar haddii lasoo qarxiyo ceebay yeelataa, laakiin nin haddii lasoo qarxiyo ceeb ma yeesha. Adinka afkiina ka dhahay, aniga
Maya, maya, waa isku mid. Gabadhii nin hadeeba miraayadooda taagan yihiin waa isku mid. Anisa aaminsanahay.
Ha, marka gabar laakiin lacala meesha Salma abba, hadalkaa dhamee waa kugu deganaa.
Laakiin walaalo, miday noqonaysaa, fiiri, waa wax yar, wax yar. Miday noqonaysaa, Luuqa wax lagu wada sheekaysto, war kulligiina luuqyada ku wada hadalna.
Maya, Salma, laakiin hadalka hadda hadalladii aa fasireynaa marka.
Luuqa wax lagu wada sheekaystay waa mid gooni ah. Laakiin Dayaxdal Noolshe inuu social media imaado, reer comment waxay daawataa wax social media la keenay, inuu imaado ummadda ma gardareysto, laakiin luuqa wixii isku laaqanaya iyo gadaashiisa isku dagaalaya iyaga u taala.
Okay, Dayax inuu luuqa dulmilo ku yaa waa qarta.
Bilaadan waaye, bilaadan waaye.
Okay, Salma, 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 hal mar mudnog jecelo soo dhowo Muxsin ee soo laabo jecelo waa yimid.
Ilma adeeraya.
Sida.
Marka ani hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Ninka saaxiibkay aa wada googoosanayna wuu baxay. Marka arrintii waa halkaasaaba kusii xiraa. Muhiimadda meeshan waxaa caddaatan oo qof walba oo aaladda isticmaala waa dulmilo. Qofna yaa la aamin inuusan waxba dulminin.
Okay, Sida jecelow.
Okay, su'aal weydiin karaa?
Yaa waa.
Maya, ani ahaan su'aal ku weydiin karaa?
Maya baraada, ima weydiin karti, qasab miya?
Wax khasab wallaahi maba jiro de maaliga
Marka walaal, ima weydiin kartid marka. Waa mahadsan.
Soo dhowo saaxiib, sida.
Waa dhawaa, mii maqlay ninka leeyahay Black Mambo?
Ah, sida.
Iyo horta dadka maxaa la dhihi jiray, kaliya waxay fiirinayaan, maogtahay, ninkan Dayax codka wuxuu ku hadlayay, codka lasoo duubay. Wax walba sababay leeyihiin iyo reason ay leeyihiin, maogtahay, waxaan xaggee ka imaadeen iyo sidee ku imaadeen. Hadda aniga codkaa ku dhegeysiinaa, waxaa kaloo ku dhegeysiinaa codkan sababtuu ku imaaday iyo ninka codkan banaanka keenay. Ninka codka banaanka keenay horta waa in adeerkiisa ninka Dayax Danuushan fahmi ee taliyaha aan jiray
Waa saa daa ugu sheegtay, sida.
Waa ka codka dhegeysa marka.
Ku sheega, dhegeyso. Dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horta waa iscelin waay, mafahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin 100 mar intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeestaan, waxay leeyihiin ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo galgalaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameyn asaga soo faafiyo, aan sumcadeeda la dil inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg, saas soo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyey mataqaana, oo kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asaga issareexaayo wacalka.
Maqlay marka Blaagow?
Haa, codkan yaa soo qarxiyey?
Codkan horta waxaa soo qarxiyay ninka Cabdirasaaq la leeyahay.
Kow.
Dayaxa horta wuxuu la hadlay Cabdirasaaq. Cod waxaa jira uu kasoo duubay Seyga. Sayga marka koowaad cod laga soo duubay ayagoo wada hadlaayeen. Sayga wuxuu hayay sawir sida la sheegay iyo dhalinyaro kale, Luusiine iyo Kashka iyo dhalinyaro kale, ma fahmi? Yacnaa model sida codka lagu sheegi karo, codka lagu sheegayo, codka dambe hadda kuu daari doono. Marka ninkii Dayaxa wuxuu yiri, niyahow, maadaama sayga uu qiranayo in sawiradii asiga uu haayo, markaasna sawirkan hadda Dayax Danuusha magaalada laga Dayaxna wuxuu yiri, niyahow, sawirkii magaalada lasoo geliyey oo ninkan dadkan already waxay ku wada heshiiyeen inay ceebeeyaan oo ay fadeexeeyaan, fahmi? Nin in la fadeexeeyo loogu talagalay, asiga meel muu ku fadhiisanaa, ma ku aamusa asoo cod caddeena haysto?
Kuma aamusa, wuxuu hayo kaasoo qarxina.
Markaasi Cabdirasaaq ula hadlay, wuxuu yiri, niyahow, maadaama codka markaa adiga sayga wada hadlaysiin Codka ku wada hadlaysiin, codkaaga maadaama ku jiro walaalkay oo codkaaga waa ka reeba oo maxaa la dhihi jiray, dadkan aniga dulmi badan ii geysteen, waxay iga dhigayaan nin asiga markan oo dulmilow dadka asiga dulminayo, laakiin ummadda si aan ugu caddeeyo in aniga la dulmiyey, codkaagaan ka jaraa, inta kalena codka asiga uu ku hadlaayo aan sii daynaa, ma fahante?
Sax.
Waa tii codka la sii daayo, codka magaalada soo galay oo sayga ku hadlayo uu yahay.
Okay, hadda codka adiga haysa ma noo daari kartaa kan dambe?
Waa ko wax kale uu Dayax hadda ku hadlayo ma jirto.
Kan marka Kan marka meeqa daqiiqo soconaa? Kan 6 daqiiqo miya?
Soconaa 6 daqiiqo.